Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa SRK wiilkiisa ayuu wuxuu kasoo bandhigay waxyar oo biriif ah filimkiisa The Badass of Bollywood, saaxiibayaal. Sidoo kale qoraalkan waxaa lagu soo dul xardhay 20-ka bisha Agoosta markii la gaaro wax walba oo filimka aad uga baahantihiin waa heli aad heli doontiin ayaa lagu soo dul xardhay, saaxiibayaal. Filimkan filim tiyaatarka la daawanayo ma aha. Sidoo kale filimkan wiilka Aryan Khan lagu magacaabo Shah Rukh Khan oo dhalo director oo keliya ayaan ku ogeyn, laakiin filimka ayuu kasoo dhex muuqanaaba. Heestii xataa waxaa lagu dahfuray ee jaceylka ahayd Humko Humse Chura Lo, muusigeedii ayaa lagu dahfuray. Shah Rukh Khan iyo jeceyl maxaa kala haysta iyo waaywaayihiisa hore. Canugan meeshii la rabay inuu keligiis soo caan bixiyo oo banaanka iskeeno directornimadiisa oo ku faano, weli aabihiis ayuu hooskiis hooska aabihiis ayuu ku hoos jiraa. Maxaa yeela dheh, muusigadii iyo heesihii iyo calaacalkii aabihiis oo kusoo caan baxay ayaa weli daba socdo. Aabihiis ayaa wax usoo kala bandhigoyo, aabihiis ayaa banaanka keenooyo. Lama rabin noo canuga, waxaa la rabay director oo noqdo, soo maaha? Inuu aabihiis ka dheeraada ayaa la rabay oo nin banaankiisa ku dhacay uu noqdo, saaxiibayaal. Laakiin weli aabihiis ayuu ku hoos jiraa wiilkan. Kolley naf ma laha, saaxiibayaal, inkastoo Bollywoodka la isqaraabeysanayo, laakiin canugan waxaan ka filanaya sida aktarada qaar oo kale, sida wiilka hadda kusoo caan baxay filimkii Saiyaara Ahaan Pandey, banaankiisa inuu ku dhacaa la raba 500 oo koror oo qaato. Inkastoo hadda filimkan The Badass of Bollywood laga daawanayo dhanka Netflix, laakiin kolley wax walba waxaan heli doonaa 20-ka bisha Agoosta markii la gaaro, markaas oo ninka odaga ahaa Shah Rukh Khan oo ballan qaaday filimkan wax walba oo ku saabsan in lasoo bandhigi doono xilligaas, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqda, saaxiibayaal, filimkii Suuriya 47 oo hogaamiyaha uu ka ahaa Suuriya 46 oo asaga hogaamiyaha ka ahay, gabadha lagu magacaabo Mamita Bijuna ee ku jirto. Waxaa hadda lagu soo daray Welcome to Ambrod, actor Bollywood ah ayaa lagu soo daray. Xantaan ayaantan waa jirta, saaxiibayaal, laakiin wax walba oo xan ah marbay banaanka iskeenaan, saaxiibayaal. Laakiin hadda waxaa lagu soo daray actorka miisaanka culus Anil Kapoor ayaa lagu soo daray. Waana ku daawanay ninkan filmadiisa awooda badan oo kaalmaha adag oo ka qaadanaya. Waxaa kamid ahaa filimkii Fighter oo Hrithik oo la waday sanadkii hore la daawaday, Animal oo kasii fiicnay ay jira 2023-dii la daawaday, hadda oo waatu aan ku aragna, saaxiibayaal. Marka ninkan odagaa kaalinta filimada uu ka qaadanayo innaba caadi ma aha. Kulley marka hadda Suuriya 46 ayaa lagu soo daray. Venky Atluri ayaa directorke, shabakada lagu magacaabo Sitara Entertainment oo Naga Vamshi iska leeyahay filimkan soo saara ayay ka tahay, saaxiibayaal. Shaqada filimkanna waa ay socotaa. Asaga dhanba 4 bilood ayaa loogu talagalay. Hal bil wuu soo cunay, 3 bilood ayaa u dhiman iyo bil hadda socoto, 2 bilood iyo bisha hadda socoto duubista ayaa u dhiman, saaxiibayaal. Marka Suuriya marka waxaa waaye markaan oday miisaanka culusa ayaa la keenay, xifaaltan adag ayaa sugaya. Kulley meeshuu ka geli lahay ayaa laga rabaa, saaxiibayaal. Marka Anil Kapoor, welcome to Ambrod ayaan dhihi karnaa. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabo Naga Chaitanya filimkiisa 24aad. Hadda waxaa lagu dhawaaqay shaqadiisa inay si adag u socoto, saaxiibayaal. Kartik Nandu ayaa filimkan directorke. Sidoo kale filimkan arrimaha buuraha iyo wuxuu ku socdaa safarada buuraha waaweyn la koraayo. Sidoo kale tafaaful yarna filimka waa uu ku jiraa, inkastoo hadda weli magaciisa aanan la shaacinin, laakiin magaciisa waxaa loo soo gaabiyey NK 24 oo dhigmata Naga Chaitanya filimkiisa 24aad. Filimkan hadda waxaa ka cusub, saaxiibayaal, jadwalkiisii labaad ayaa hadda bilowday, weliba si xooliya ayuu u socdaa ayaa lagu soo waramaa. Sanadkan dhammaadkiisa ayay u badnaan doontaa filimkan in la daawado. Haddii qiyaastii waxaa laleeyahay December ayay u badnaan doontaa, laakiin December suurtagal maaha, maxaa yeele filimo waaweyn ayaa saaran December. Waxay u badan tahay Febraayo ama Marso inuu aadi doono. Siiba hadda waxaa lasla dhex maraa inuu aadi doono maalinta Valentine Dayga, 14-ka Febraayo inuu aado ayaa loo badinaa, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la xaqiijin karin. Dhaga kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, Rolex vs Delhi. Waa taqaaniina umaleynaa Kaithi 2 vs Rolex, Suuriya iyo walaalkiis Karthi filimka ay isla soo wadaan, saaxiibayaal. Hadda warbixinada kasoo baxay waxay sheegayaan Suuriya Kaithi filimkiisa labaad Kaithi 2 intaan la bilaabin oo Rolex uu ku jiro, waxaa lagu dhawaaqa ayaa layidhi maalmaha nagu soo aadan Rolex shabakada suubi doono oo maalgeli doonto ayaa lagu dhawaaqi doonaa saacadaha nagu soo aadan. Sidoo kale duubistiisa xilliga la bilaabayana waa lagu dhawaaqi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal.
Kadib waxaa lasii gudageli doonaa filimka lagu magacaabo Kaithi 2 ayaa duubistiisa si toosa loo bilaabaa, halka Rolexna, Rolex spin offka Suuriya loo sameynayana si gooniya loogu dhawaaqi doono. Sida hadda xogaha aan ku helino, labadan filimba, Rolex iyo Kaithi 2, waxaa maqlay in ay sameyneyso shabakada lagu magacaabo KVN Production oo maalmahan hawada sare ku socoto, kasoo jeeda dhankaas iyo Karnataka ayaa sameyneysa ayaa lasla dhex maraya, inkastoo hadda aanan si rasmiya aanan loo xaqiijin, laakiin Rolex saacadaha nagu soo aadan waa la heli doonaa xilliga duubistiisa, xilliga bahalkii lagu dhawaaqi doono. Dhanka kale, filimka lagu magacaabo Jana Nayagan oo Thalapathy Vijay hogaamiye ka yahay, waxaa laleeyahay si guud ayaa hadda loo soo dhammaystiray. Bil ka hor waxaa duubistiisa dhameeyey, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabo Thalapathy Vijay oo iska aaday bisha Sebtembarna aadi doona dhanka siyaasadda. Laakiin hadda warbixinada filimkan kasoo baxay waxay leeyihiin si guud ayaa loosoo dhammaystiray filimkan, duubista shootingka hadday ahaan lahayd, haddii dhanka shaqada VFX-ka iyo waxyaabaha lagu tayeenay hadday ahaan lahaayeen, si guud ayaa filimkan loosoo dhammaystiray. Warbixinada filimkan kasoo baxay waxaa laleeyahay 4 bilood ayuu haystaa oo filimkan wax walba oo filimkan loo baahan yaha laga sii sameyn lahay, saaxiibayaal, maadaama filimkan wax walba oo laga baahnaa filimkan lasoo gabagabeeyey. Hadda waxaa laleeyahay aalada VFX-ka ayaa waxaa loo maleynaya in mar labaad lagu laaban doono, saaxiibayaal, oo mar labaad la tayey doono dhanka aalada VFX-ka. Waxaa laleeyahay aalada VFX-ka iyo dhammaanba iyo waxyaabaha filimkan ku saabsan iyo productionka dhammaanba waa lasoo gabagabeeyey, laakiin hadda maadaama 4 bilood ku dhowaad ay dhimantahay filimkan daawashadiisa oo 9-ka January 2025-ta, 2026-da feestada Pongal la daawanayo, waxaa laleeyahay si mar kale loo xaqiijo waxaa lagu laaban doonaa aalada VFX-ka ayaa lagu laaban doonaa ayaa laleeyahay, si filimkan meel fiican looga soo baxo 9-ka January 2026, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda ii muuqdaan Akhanda 2 weli shaki ayaa ku jira, saaxiibayaal. Akhanda 2 hadda waxaa laleeyahay dhanka shaqada duubista waa lasoo gabagabeeyey, laakiin qolyaha aalada VFX-ka iyo editingka sameynaya waxay leeyihin waxay codsanayaan muddo 2 bilood ah in chance la siiyo ayay codsanayaan ayaa layidhi. Warkan war hadda banaanka usoo baxa ma aha, laakiinse dad lagu kalsoon yahay ayaa laga soo hela, saaxiibayaal. Telugu 360 ayaan warbixintan kasoo xiganaynaa. Haddaba shabakadan waxay leedahay ilo lagu kalsoon yahay oo tiimka Akhanda 2 ka mid ah ayaa waxay xaqiijiyeen qolyaha VFX-ka iyo editingka sameynaya filimka lagu magacaabo Akhanda 2 waxay codsadeen muddo 2 bilood ilaa 2 ilaa 3 bilood inay chance la siiyo si filimkan VFX-kiisa si fiican loogu tayay, maadaama filimkan miisaaniyadiisa aad ay u badan tahay, filimkii Akhanda qeybtii labaad uu yahay, wax badan laga filan karo, Balakrishna guuxiisa iyo libaxnimadiisii ay ku jirto. Marka ugu yaraan marka tiimka filimka waxay codsanayaan ayaa laleeyahay oo Mythri Movie Makers ay ka codsadeen ugu badnaan 3 bilood in fursad loo siiyo si filimkan ceeb inuusan uga soo laaban dhanka tiyaatarka. Sidoo kale waxay dheheen markay ugu yaraatana 2 bilood hana la siiyo chance. Marka hadda waxaa laleeyahay tiimka filimka ayaa dib iskugu noqdeen, waxayna fasixi doonaan ayaa laleeyahay taariikhda filimka la daawanaya ee 25-ka Sebtembar ayay fasixi doonaan. Marka filimka lagu magacaabo OG oo Pawan Kalyan hogaamiye ka yahay keligiis ayaa ku raaxaysan doono markii la gaaro 25-ka Sebtembar haddii arinkan si saxa banaanka ugu yimaado. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo SMB 29 oo Mahesh Babu iyo Priyanka Chopra iyo Prithviraj Sukumaran ee isla wadaan. Warar xasaasi ah ayaa kasoo baxay, saaxiibayaal. Shabakadan lagu magacaabo Cinema Media waxay Cinema Mani waxay leedahay, saaxiibayaal, filimka SMB 29 lagu magacaabo waxaa hadda ka cusub in filimkan qorshihii haddana dib loogu laabtay ee ahayd dhanka Kenya dib ayaa loogu laabtay ayaa laleeyahay. Kenya marka hore jadwalka duubista waxaa lagu duubi lahay gobolada fogfog ee Kenya ayaa lagu duubi lahay. Goboladaasna waxaa ka bilowday rabshado iyo dil qabiileed iyo waxyaabo noocaas ayaa ka bilowday. Hadda marka waxaa laleeyahay tiimka filimka si aanan loo baajinin jadwalkii Kenya, maadaama dowladda micnaha wax walba laga booking garaystay, lacag fara badan ee ku baxday, waxaa laleeyahay si aanan loo tanaasulin lacagtaas faraha badan ee baxdana aanan loo burburin ama loo gubin, waxaa lagu soo waramaa in jadwalkii Kenya la aado, laakiinse goobaha filimka lagu duubayo ayaa la bedeli doonaa. Waxaa lagu soo waramaa marka hore waxay ahayd Mombasa inay ahayd aan umaleynaa goob xayawaanka lagu baxnaaniyo ayaa lagu soo duubi rabay, laakiin hadda dhankaas iyo magaalada caasimada Nairobi ayaa lagu duuba ayaa layidhi. Jadwalka filimkii gobolada qaar Kenya la aadi lahay, caasimada Nairobi, caasimada Kenya ee Nairobi ayaa lagu duubi doonaa.
Kadibna waxaa la aadi doonaa Tanzania, waxaana kusii xigi doona dhankaas iyo South Africa ayaa kusii xigi doona, saaxiibayaal. Hadda qorshaha wuxuu yahay marka Sebtembar, isbuuca ugu dambeeya Sebtembar ama wiiga ugu dambeeya Sebtembar ayaa la aadi doonaa dhankaas iyo Kenya, saaxiibayaal, iyo Tanzania iyo Koonfur Afrika hal mar ayaa laisku mari doonaa. Marka hadda jadwalkii Kenya dib ayaa loo soo celiyey, saaxiibayaal. Waxaan ognahay ugu yaraan hal bil ku dhowaad tiimka filimkan inay nasiire iskaga jiraan oo ay qaadanayaan si fasax dheer ay galeen, saaxiibayaal, halka Rajamoulina oo sheekada filimka iyo qoristaba oo qeyb ka mida dib uu ugu laabta, saaxiibayaal, si jadwalka Kenya loo soo soco. Haddana waa lasoo saxa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.